Dowladda Turkiga ayaa dib u dhigtay maraakiibteeda dagaal iyo diyaarado dagaal oo toddobaadkanba kusoo wajahnaa xeebaha Soomaaliya. Toddobaadkii hore ay ahayd markii baarlamaanka Soomaaliya heshiis aysan aqrin ay si degdega ku meelmariyeen, xukuumadduna ay soo meelmarisay, madaxweynuhuna uu qalinka ku duugay. Waxaa la islahaa heshiiskaasi si degdeg ayuu ku dhaqangali doonaa oo biyaha Soomaaliya durbo waxaa soo gaari doona maraakiibta dagaal ee Turkidu iyo diyaaradaha dagaalka ah, maadaama heshiiska uu dhigayo hawada, dhulka iyo cirka intaba Turkigu inuu ka difaaco Soomaaliya dhinac walbo isku daya in Soomaaliya kusoo xadgudbo. Qorshuhu wuxuu ahaa in maraakiibta dagaal ee Turkida iyo diyaaradaha militariba inay soo gaaraan biyaha Soomaaliya toddobaadkan, laakiin hadda dib ayaa loo dhigay arrintan. Sababta ugu weynna waxaa la sheegay in dib u dhigistan ay soo dejisay kadib markii xubnaha baarlamaanka dalkaasi Turkiga ay dalbadeen in ayaga loo keeno heshiiska oo ay akhriyaan oo ay ka doodaan oo ay qiimeeyaan faa'iidada Turkiga ku jirta. Sidaa darteedna baarlamaanka dalkaasi Turkiga marka hore wasiirada dalkaasi Turkiga ayaa loo qeybin doonaa heshiiskan oo meelmar ka dhigi doona, wuxuuna u gudbi doonaa baarlamaanka dalkaasi Turkiga oo ayna toddobaad dhan ka doodi doona heshiiskan. Sidaan xogta ku helnay, baarlamaanka dalkaas Turkiga ayaa suurtagal ay tahay inay laalaan heshiiska oo ay diidaan iyo inay aqbalaan, inkastoo lasoo warinayo in madaxweynaha dalkaasi Turkiga Erdogan oo ololo xoog leh ugu jiro sidii baarlamaanka dalkaas ay u meelmarin lahaayeen. Ugu dambeyn heshiiskan waxaa la filaya madaxweynaha dalkaasi Turkiga uu saxiixo kuna dhawaaqo fasaxa maraakiibta iyo diyaaradaha dagaal. Markaas wixii ka dambeeyana ay biyaha Soomaaliya soo gaari doonaan maraakiibta dagaal ee Turkiga. Dad xogogaala iyo ila diblomaasiyad ayaa ku waramaya inay qaadan karto ugu badnaan ilaa iyo 6 toddobaad oo dhammaadka bisha Maarso laga yaabo in maraakiibta ugu horeeya ee dagaal ee Turkida ay soo gaaraan biyaha Soomaaliya oo heshiiskanu markaasuu bilowdo. Si walbaba dowladda Turkiga ayaa hadda baarlamaankeedu ku dhigay heshiiskan, waxaana lasoo sheegay in xitaa xubnaha mucaaradka ee Turkiga ee kasoo horjeeda Erdogan ay konsen xoog leh ka keeneen heshiiskan oo ay dalbadeen in marka hore heshiiska la tusiyo, oo xildhibaanada baarlamaanka dalkaas Turkiga ay ololo xoog leh ugu galeen. Haddaba ka sokow, waa maxay danaha Turkiga ugu jira heshiiska difaaca ee Soomaaliya? Turkigu waa maxay faa'iidada ugu weyn ee heshiiskan ay ka helayaan? Yaase dheef qaba marka la eega? Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa dhowaan kala saxday heshiis iskaashi oo ku saabsan difaaca iyo dhaqaalaha, kan oo hadda laga helayo xogo cusub oo ku saabsan danaha Turkiga ee heshiiskan ugu jira, maadaama dadka Soomaaliyeed badi laga qariyay heshiiskan oo xitaa xildhibaanada Soomaaliya laga qariyay oo heshiis aysan aqrin arkin ay meel mariyeen, iskaba dhaaf xubnaha mucaaradka inay helaan heshiiskani. Dadka Soomaaliyeed ayaa raba inay wax badan ay ka ogaadeen heshiiskan iyo waxyaabaha Villa Soomaaliya ay qarisay ee lala degdegay oo baarlamaanka heshiis uusan aqrin uu qalinka ku duugay. Badi dadka Soomaaliyeed waxay ogyihiin Soomaaliya in xiisad culus ay kala dhexayso Itoobiya, caddaynteeduna ay tahay damaca waalana Itoobiya ee dhulbadeedka ay ku doonayso. Balse waxaa la ogaaday in dan kale oo weyn ama arrin kale oo weyn oo qarsoon Turkiga uu ka leeyahay heshiiskan degdega ah ee Soomaaliya uu la galay. Muddooyinkii dambe waxaa soo kordhayay weerarada dhinaca badda cas oo ay ka geysanayeen kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalkaas Yemen, kuwaasoo carqaladeynayay marinka muhiimka ah ee loo yaqaano Baabil Mandabka, oo ah bartamaha halka ugu muhiimsan ee ganacsiga dunidu ay maro. Turkiga ayaa hadda raba in halkaas uu ka dhigo meel xasiloon uuna geeyo maraakiibtiisa dagaal. Si halkaas uu Turkidu u tagaana waxaa qasaba in biyaha Soomaaliya ay isticmaalaan, waana sababta ugu weyn ee keenaysa in Turkigu heshiiskan uu la galo Soomaaliya. Saraakiil Turkiya ayaa warbaahinta caalamka u dusiyey xog sheegaysa in Turkiga uu go'aansaday inuu fargeliyo xiisada marinka ugu muhiimsan ee badda cas ee loo yaqaano Baabil Mandabka, islamarkaana uu joojin doono weerarada ganacsiga caalamka oo dhan oo saameyn weyn ku yeesha kooxda Xuutiyiinta ee dalkaasi Yemen ka dagaalanta, maadaama maraakiibta ganacsiga caalamka oo dhan ay isticmaalaan halkaasi. Badda cas ay tahay meesha ugu muhiimsan dunida casriga waqtigan aynu joogno. Muddo lagu qiyaasay 10 cisho ah ayaa lagu diyaariyey heshiiska difaaca ee Soomaaliya iyo Turkiga. Waa 10 cisho keliya ayaa heshiiskani lagu diyaariyey, maaha mid qaatay sanado iyo bilooyin midna. Waxaa dhowaan ansixiyey baarlamaanka iyadoo aysan aqrin heshiiskaasi, waxaana la isweydiinaya haddii Soomaaliya laga difaacayo cadowga dibadda tan.
Turkiga waa maxay Turkigu danta uu ku qabo heshiiskan iyo faa'iidada heshiiskan ugu jirta dowladda Turkiga? Sida uu ogaadisa Dabaasha TV, heshiiskan markii hore waxaa dalbatay dowladda Soomaaliya, waxayna dowladdu dalbatay bilowgii bishii Janaayo. Muddo kooban ayuu Turkigu kusoo jawaabay dalabka Soomaaliya, oo markiiba Erdogan ayaa aqbalay aragtidaasi, maadaama Erdogan waxaa la sheegay wasiirkiisa arrimaha dibadda Hakan Fidan ay baadi goobayeen goob ay ka galaan Badda Cas iyo loolankeeda, maadaama Xuutiyiinta Yemen iyo dowladaha Mareykanka ee Britain ay ku loolamayeen Badda Cas. Markiiba dowladda Turkiga oo naawilaysay inay fargeliso xiisada gobolka iyo maranbiyoodka ugu muhiimsan ee Badda Cas ee Bab el-Mandebka, ayay Erdogan iyo weliba sidoo kale wasiirkiisa arrimaha dibadda Hakan Fidan ay durba ku aqbaleen dalabka Soomaaliya, waxayna u arkeen meel muhiim ah oo ay Badda Cas ka geli karaan. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa la sheegay in wasiirkiisa gaashaandhigga iyo kan arrimaha dibadda uu amray in heshiiskaasi si dhaqsi leh loo dedejiya, maadaama Turkigu muhiim u yahay in biyaha Badda Cas uu gaaro. Si dhaqsile ayaa heshiiskaasi lagu diyaariyey, wax ka yar 10 cisho ayaana heshiiskaasi lagu diyaariyey, sida ila diblomaasiyadda ay ku waramayaan, iyagoo kaashanaya mas-uuliyiinta Soomaaliya, gaar ahaan weliba madaxweyne Xasan. Heshiiskan wuxuu u dhiibay malafkiisana gacanta ku haya wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo qudhiisa saaxiibtinimo fiican dowladda Turkiga ka dhexeysa. Sidaan ogaanaysa, Turkiga ayaa xiriir dhow la leh Itoobiya si lamida Soomaaliya, balse waxaa la rumaysan yahay in Soomaaliya uu ka dhex arkay dana ka weyn, kana fiican, kana dhaqaalo badan kan Itoobiya uu ku hayso Turkiga. Wax walba waxa ay dhaceen sidii uu loo qorsheeyey, wax walbase waxay u dhaceen sidii Erdogan uu u qorsheeyey. Soomaaliyana markii ugu horreysay waxay halkaasi ka aragtay hal aragti oo ah in difaaca dhinaca baddeeda ah oo Itoobiya laga difaaci doono, maadaama Soomaaliya culayska ugu weyn hayse ay helay damaca guracanaya Itoobiya iyo Itoobiya u rabtay in si degdeg ay ku meelmariso heshiiskii gefka ku ahaa madax bannaanida Soomaaliya. Ciidamada Turkiga waxay isku dayi doonaan in ay gacanta ku dhigaan guud ahaanba gacanka Cadmeed, ayagoo gobolka oo dhan si rasmi ah saameyn weyn ugu yeelan doona sida muuqata, maadaama Soomaaliya baddeed ay ku taal meel istaraatiiji ah, aag ganacsi oo muhiim ah, Soomaaliya iyo Yemen ay xuduud la leeyihiin oo ay Baabulmandabka ay dhinacyadu kaabiga isku hayaan. Heshiiska difaaca iyo iskaashiga dhaqaalaha inta laga ogyahay waxa uu ka dhigan yahay 10 sano ayuu badda Soomaaliya ka ilaalin doonaa ciidamada Turkiga cid walba oo Soomaaliya biyaheeda kusoo xadgudubta. Wuxuu heshiiskana dhigayaa in labada dal ay ka faa'iidaystaan kheyraadka badda. Qorshaha iyo hirgelinta howlgallada cirka, dhulka iyo badda ayaa sidoo kale qayb ka ah. Sidoo kale waxaa heshiiskani ku jira dhismaha maraakiib ka howlgeli doonta dekedaha, saameynta habraacyada sharciga ah laga maarmaanka u ah iyo arrimaha la xiriira nidaameynta sharciyada socdaalka badda labada dal, qaadista tallaabooyinka hal dhinac ah oo la xiriira dhismo ciidan oo bad ah iyo weliba si loola dagaalamo nooc walba oo khatar ku ah biyaha Soomaaliya ayaa heshiiskani ugu muhiimsan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee heshiiskani ku jira waxaa qayb ka ah in Soomaaliya loo dhisi doono ciidan badeed oo heli doonto, ciidankaasoo lagu qiyaasa inay gaarayaan 50,000 oo askar muddada 10-ka sana. Turkigase kheyraadka badda Soomaaliya iyo guud ahaanba waxyaabaha kalluunka iyo waxsoo saarka ayay Turkidu la wareegi doonaan, waxaana la kansali doonaa qandaraaska shirkadaha kale ee hadda haysta kalluunka Soomaaliya, waxaana la wareegi doonaa shirkado oo qaas u leeyahay hogaamiyaha dalkaasi Turkiga, kuwaasoo dhowaan laga soo eriyey dalal ay ku jirto Nigeria, maadaama eedeemo musuq maasuq lagu helay. Dhammaan shirkadahaas ayaa dhinaca Soomaaliya usoo wareegi doona, waxaana la wareegi doonaa dhammaanba wax soo saarka kheyraadka dhinaca kalluumeysiga ah. Ma jiri doonto shirkado kale oo biyaha Soomaaliya wax soo saarkooda ah. Kalluumeysigaasna Turkiga 30% ayuu qaadan doonaa, halka Soomaalidu inta kale ay heli doonaan. Waxaa dheer in Turkiga meel walba oo Soomaaliya ka baado uu saldhig military ka samaysan doono bilaa fasax la'aan, maadaama heshiisku sidan uu dhigayo uusan fasax ka rabin dowladda iyo si lamida maamul goboleedyada oo meesha uu doono saldhig military uu ka samaysan karo. Waxaa heshiiska ku jira in hawada Soomaaliya Turkiga u fasaxan yahay, diyaaradihiisu siday doonaan u isticmaali karaan, ana lacago canshuuraad ah midna laga qaadi doonin. Si walbaba Turkiga halkan faa'iido fiican ayuu ku qabaa, dheef xoogan ayuuna Turkigu ku qabaa heshiiskan. Isku soo duub, baarlamaanka dalkaasi Turkiga ayaa toddobaadkan heshiiskani loo qeybin doonaa oo ay akhrin doonaan, xilli baarlamaanka Soomaaliya aysan arag aqrin.
Qodobada heshiiskaasi ku kooban yahay keliya loo sheegay heshiiskan oo uu sharaxay wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyadoo xitaa warbaahinta Soomaaliya loo diiday faahfaahinta heshiiskaasi. Laakiin baarlamaanka Turkiga ayaa toddobaadkani dood adag ka yeelan doona. Kadibna baarlamaanka markuu meelmariyo, Erdogan uu saxiixo, ayay maraakiibta Turkiga Soomaaliya usoo dhaqaaqi doonaan. Dhinaca kale laakiin daawada aan kula wadaago, xitaa xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya ama xubnaha dowladda kasoo horjeeda hadda ayaa dhammaantoodba xitaa aan xog fiican ka helin heshiiskan, oo mucaaradka ayaa sabab la yaab leh waxay kaga dhunteen kaadlidda heshiiska dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya ee difaaca dhinaca badda ah. Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhammaantoodba la waayey kaadlidda heshiiskan iyo inay ka hadlaan. Dabcan sababta uguun waxay tahay heshiis aanan arkin, aqrin, xog badan aanan ka hayn ayaa adkaan karta inaad ka hadasho, sidaa oo xeerka dhinaca siyaasadda uu qabo. Waa maxay sababta keenaysaa inay aamusaan xubnaha mucaaradku aysan ka hadlin heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya ee 10-ka sano Turkiga biyaha Soomaaliya loo saxiixay? Kow, xog la-aan haysata xubnaha mucaaradka. Qaar ka mid a mucaaradka ayaa la sheegay inaan weli faham fiican ka haysan heshiiskan, iyadoo xogta heshiiskan bulshada aan lala wadaagin oo yahay mid aada ku kooban Villa Soomaaliya keliya, weliba madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga iyo weliba si lamida ra-iisul wasaaruhu ku koobay, xitaa wasiiradan xog badan ka hayn. Mucaaradka qaar ayaa iskaga aamusay faham la-aan heshiiskan dartiisa ah. Qofka siyaasiga inuu iska hadlaa.
الله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Abwaankii weynaa ee Cali Jaamac Haabiil markii loo soo sheegay geeridii Xirsi Cilmi Goonle, waxaa gabaygiisii ka mid ahayd: "Abidkii rag waa go'i jira, tanise waa gow." Axmed Aadan Cabdiraxmaan nin dhallinyaraa buu ahaa. 1981-kii ayuu ku dhashay deegaanka Moholin oo laga xukumo dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Gaashaamo laga xukumo. Waxbarashadii qur-aanka waxa uu waxaan kudhi ka bilaabay meesha la yidhaha Caana Madoobe. Intaas markuu waxaan kudhi marayo, Axmed Aadan Cabdiraxmaan dugsigiisii hoose dhexe magaalada Burco ayuu ka bilaabay, dugsiga qasabka ee magaalada Burco. Wuxuu ka baxay dugsigiisii sare, dugsiga Kandhalayt ee magaalada Burco ayuu ka baxay. Axmed Aadan Cabdiraxmaan waxbarashada heer jaamacadeed ayuu tegey dalka Sacuudiga, jaamacadda diiniga ee Madiine ayuu ka baxay. Markii dambena wuxuu mastertiisii ku diyaariyey jaamacadda Qaahira ee Masar, Jaamacatul Asar buu galay oo uu ka baxay. Waxaan leeyahay Axmed Aadan Cabdiraxmaan naxariistii janno Ilaahay ha inaga siiyo. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan raaska reer Aw Cabdi. Waxaa kaloo aan tacsi gaara u dirayaa habaryartay Faadimo Xaaji Cawaale Axmed oo ahayd ama ah marxuumka hooyadii, labadiisiina inuu ka tegey ee Faris Axmed Aadan Cabdiraxmaan iyo Aadan Axmed Aadan Cabdiraxmaan ayaan iyagana tacsi gaara u dirayaa. Qaranka Somaliland oo dhan baan guud ahaan ka tacsidaynayaa. Halkan waxaan farriin uga dirayaa saddex inan oo reer Somalilandna oo maanta fursaddan oo kale aan heleen hadday iyagu halkaa ku dhiman lahaayeen, oo qaranka Somaliland halkaa kala dagaalama oo reer koonfureedku isticmaalo. Raggaa waxaan leeyahay oon leeyahay dalkan baa u dhalateen. Waa ninka Teere la yidhaahdo, waa ninka Bakaylo la yidhaahdo, waa ninka Jermani la yidhaahdo. Qaranka Somaliland idinkoo nool ayuu idinka qoostay xaqiiq. Waxaan idin leeyahay dib isugu noqdaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Sidaa u nooshiin iyo sidaa u dhaqmaysaan maanta waxay ku mutaysteen. Waxaan ku idhi Cabdinaasir Dahable iyo Axmed Aadan Cabdiraxmaan halkaasay joogeen maalin qarankooda wax kulliba kamay shaqayn, waxaana loo dilay qaranka dartii. Qarankiisuna wakaa maanta maamuusaya ee la gelbinayo, ee sida sharaftale loo gelbinayo. Waxaan ku soo afmeerayaa hadalkayga maansadii halgamaagii weynaa Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe ee ahayd markii uu la hadlayey halgamaagii weynaa ee Hurre, waa kii ciidda la hadlayey ku taallay Habuure meesha la yidhaahdo. Maantana taa waxaynu ku beddelaynaa: Dalsan yahow Hargeysiye sheegtay hoyga shuhaadadu, carradaada hodanka ah waxaad ku haysaa hanadadii dhulkaagii halyay aan la quudhine, xiskay leeyihiin hidi haybadooda munee mari hilin gobaadeed degees leeyahay habkii loo xurmayn jiray. Ilaahay waxaan ka baryaa inaanay ciiddu cunin. Nin ehludiina buu ahaa Axmed, nin muumina buu ahaa. Waxaa ka daran dilka ay koonfur u geysatay, magaxxumada runtii ay ku samaysay iyo sida baadilka ah ee ay ku sheegtay inuu isagu isa sameeyey. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh oon ugu baaqayaa, war bii waayo sidii waxaan ku idhi muxuu ahaa ninka odayga ahaa ee Afweyne, maxkamaddii badbaadada samayso oo ragga saani u laa.
Dadkii kula joogay ee muwaadiniinta ahaa ee waxaan kudhi qarankii aad dadka ku hodayseen, u soo adeegay, u soo shaqeeyey ayaa sidaa u layseen. Waan ka xumahay mar labaad iyo mar saddexaad. Qaranka Somaliland oo dhan baan guud ahaan ka tacsidaynayaa. Waxaan ku celinayaa habaryartay Faadimo Xaaji Cawaale Axmed. Waan le habaryar sabrigeeda.